Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka milyoneerka iyo qofka bilyoneerka? Tusaale, haddaad maanta samaysid $1 halka ilbiriqsi, waxay kugu qaadan doontaa 1 milyan inaad samaysid muddo 11 maalmood iyo bar ah. Laakiin haddaad rabtid inaad samaysid 1 bilyan, waxay kugu qaadan kartaa ilaa 31 sano iyo bar. Haddaba wakaasaa farqiga u dhexeeya 1 milyan iyo 1 bilyan, waana farqi aad u weyn. Waxaa jiro shan qaybood ee hantiilayaasha u kala baxaan. Waxaan maanta idiin sharaxi doonaa heerka ay kala leeyihiin hantiilayaasha iyo waxyaabaha aad u kala duwan ay samayn karaan. Haddaad isku fiirisid qofka ay soo gasho $40,000 iyo midka ay soo gasho bishii 400 oo milyan, farqiga u dhexeeya waa mid aad u weyn, waxayna hantidaasi ku laba jibaarmaysaa 10,000 oo jeer, waana farqi aad u weyn. Waxay u dhigantaa hadduu iibsado gaariga Lamborghini oo joogo 300,000 oo doolar, inuu isticmaalay $30 oo keliya. 10 milyan hadduu ku iibsado art, waxay u dhigantaa asagoo isticmaalay $1,000. Ama gurigu ku iibsado 50 milyan, waxay la tahay inuu isticmaalay $5,000 oo keliya. Xisaabtaasi laga yaabaa inay annaga nagu badan tahay, laakiin qofka bilyoneerka ama milyoneerka lacagtaasi mid uu ka fikiro ma ahan, waayo waxba lama aha isaga. Haddaba aan ku biloawno heerka koowaad ee hantida. Dakhligaaga hadduu gaaraya sannadkii 200,000 oo dollar, waxaad ka mid tahay 1% dadka hantiilayaasha adduunka. Waxaad tahay qof hantiila ah oo noloshiisa maarayn karo. Waxaad awooddaa guri qurxoon iyo gaari fiican, laakiin waxaad u baahan tahay inaad weli shaqaysid si uu dakhligaaga u sii socdo oo bil walbo ay kuu soo gasho lacagtaas. Heerka labaad waa qofka hantidiisa ay dhan tahay 10 milyan ilaa 30 milyan oo dollar. Haddaba heerkan waxaad tahay qof ay noloshiisa aad u sarayso, wax ka maqanna aysan jirin. Waxaad mar walba ku safartaa first class, waxaad leedahay guryo badan, waxaad ku seexan kartaa hoteel ilaa $2,000 habeenkii, mana ka cabsi qabtid inaad lacag waayi karto ama wax kugu imaado aad xalin kari weyso. Laakiinse weli waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto go'aanada waaweyn markaad gaaraysid ee ganacsigaaga. Iyadoo aad tahay hantiile, laakiinse weli bangiyada adduunka kuuma aqoonsano inaad tahay hantiilo weyn. Haddaba heerka xigo waa hantiilaha haysto 30 milyan ilaa 100 milyan. Heerkan markaad gaartid, waxaad ku soo biirtay dadka sarsare ee caalamka. Waxaad leedahay kambaniyo waaweyn, waxaad seexataa hoteelada five starka ah oo keliya, waxaadna guryo ku leedahay dhowr waddan, waxaadna seexan kartaa hotel habeenkii $10,000 ilaa $20,000. Waxaad leedahay qof wax walba kaa caawiya oo qaas ku ah. Waxaad kaloo leedahay dad ku matala oo shirarka kaaga qayb galo. Waxaad kaloo awood u leedahay inaad iibsato wax walba oo dadka caadiga ah qaali la ah. Dadka kuu dhowdhow waxay noqonayaan siyaasiyiin iyo dadka ugu saamaynta badan bulshada. Adigoo leh intaasoo awood ah ayaa haddana dareemi doontaa inaadan ahayn qof hanti badan haysta, waayo waxaad awooddaa inaad iibsatid gaariga ugu qaalisan, laakiinse saaxiibka ayaa haysto gaari limited edition oo adduunka dhan shan xabo laga helo. Waxaa laga yaabaa gabanaarka magaalada inaad la qadaysid, laakiin saaxiibka wuxuu la caweynayaa madaxweynaha waddanka. Haddaba aan u gudubno heerka 100 milyan ilaa 1 bilyan. Heerkan markaad gaartid, waxaad leedahay mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn adduunka, sida Apple oo soo saarta iPhone-ka, ama Amazon oo kale, ama Tesla, ama kuwa kale oo magacooda aadan maqlin. Waxaad awooddaa inaad u safartid meel walboo dunida ah si fudud. Shaqaale ayaa kuu jooga dhammaan adduunka. Guryo fara badan iyo gawaari badan ayaa leedahay dunida meel walbood aad doontid. Waxaad leedahay jasiirad adiga ku gaar ah iyo dooni kuu qaasa oo ku aadid jasiiraddaasi. Waxaad la kulmi kartaa qof walba oo caan ah dunida. Waxaad awooddaa inaad gurigaaga dhan ka dhigatid dahab. Waxaad gadan kartaa iPhone-ka ugu qaalisan adduunka, kaasoo ka samaysan dahab iyo diamond, mana awoodaan dadka kale inay gataan. Wuxuu joogaa ilaa 15 milyan oo dollar. Haddaba waa taleefonka iPhone-ka aad wadatid oo dahab laga sameeyey. Waxaad gadan kartaa qalinka ugu qaalisan adduunka, kaasoo joogo $160,000. Gudahana waxaa ugu jira diamond, kuwaasoo sannadkiiba siddeed xaba oo keliya la sameeyo. Heerka ugu dambeeya ee hantida waa qofka leh 1 bilyan iyo ka badan. Intaanan guda gelin, waxaad ogaataa bilyoneerka adduunka Waxay dhan yihiin ilaa 2755 inta la ogyahay, iyagoo jiraan kuwo badan oo qarsoon, sida madaxweynaha Ruushka, kaasoo hantidiisa lagu qiyaaso inay ka badan tahay bilyon oo ay gaartay trilyon, ama boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo hantidooda aan maskaxdaada qaadan karin. Haddaba farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka haysta 1 bilyan iyo kan haysta 100 milyan iyo ka badan, sida Elon Musk iyo Jeff Bezos oo kale. Haddaba heerkan haddaad gaartid, waxaad tahay qof awood badan oo awooddiisu xaddhaaf tahay. Waxaad awooddaa dadka adduunka ugu awoodda badan inaad la xiriirtid si toosa, adigoo wakhti badan kaaga bixin. Waxaad noqonaysaa qof saamayn badan oo waxaad awooddaa inaad dadka noloshooda wax ka beddeshid oo aad ku soo kordhisid waxyaabo badan dadka noloshooda. Waxaad gadan kartaa wakhtiga, waayo wax dadka kaga baxayo 24 saac ayaad adiga ku heli kartaa dhowr saacadood. Waxaad awooddaa inaad airport-ka iska tagtid, muddo hal saacana aad ku baxdid adigoo wato diyaaradaada qaaska ah. Waxaa kugu sugaya gaari iyo shaqaalo meel walbood tagtid dunida. Laakiinse waxaa jiro carqalado aad kala kulmi kartid hantidaas aadda u fara badan, kuwaasoo ah inaad weysid dad aad la yeertid xiriir caadi ah ama saaxiib caadi ah, waayo qof walba wuxuu kugu soo dhowaanayaa hantidaada darteed. Haddaba haddaa intan soo gaartay, waxaad ka soo hadalnay inta heer ay u kala baxaan hantiilayaasha. Waxaana laga yaabaa inaad kor u fiirinaysid dadka naga hantida badan, laakiinse hoos fiiri, dad badan ayaa kaa hooseeyo oon awoodin inay videogan daawadaan, mana haystaan internet ama taleefon. Haddaad awoodid $1 maanta, waxaad ka hanti badan tahay dad badan oo adduunka ku nool. Waxaadna comment-iga ku soo qortaa alxamdulilaah. Subscribe inoo saar, walaal, kana mid noqo asxaabteenna. Mahadsanid.